Labadan ganacsatada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay tuulooyin hoostaga magaalada Cape Town ee waddankani Koonfur Afrika, kadib markii burcad Koonfur Afrikaana ay ku weerareen goobahooda ganacsi. Allah u naxariistay ganacsade lagu magacaabi jiray Muxyidiin Cumar Cismaan ayaa xalay lagu dilay xaafadda West Bank ee duleedka magaalada Cape Town, kadib markii burcad Koonfur Afrikaana ay ku weerartay goobtiisa ganacsi. Ganacsadaha ayaa la sheegay in burcadda ay ku amreen inuu furo ilinka dukaanka, hase yeeshee uu ka madax adeegay, taasna ay keentay in burcaddu ay rasaas ku furaan ganacsadaha. Marxuumka ayaa la sheegay inuu u dhintay dhowr xabadood oo ka haleeshay madaxa, waxaana xaafadda West Banki gaaray booliska magaalada Cape Town oo la sheegay inay baaritaano ka sameeyeen xaafadaha iskuraranka ee u dhowaa goobta lagu dilay ganacsadahaasi. Dhinaca kale, ganacsade magaciisa lagu soo gaabiyey Madaxii ayaa isna saake lagu dilay tuulada Mafuleni oo hoos tagta magaalada Cape Town, iyadoo la sheegay in dilkiisa ay geysteen kooxo hubaysan oo kusoo weerartay dukaankiisa xilli uu albaabka ka rogeeyey meheradiisa. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Western Cape ee waddankani South Africa, Cabdi Jidow, iyo ku-xigeenkiisa oo lagu magacaabo Muuse Mude oo maanta ka qayb galay aaska marxuumiinta la dilay ayaa telefishinka caalamiga Universal uga waramay weerarka lagu dilay ganacsatadani.
Markii xalay saacaddu ahayd 4tii saac ama 10kii habeennimo ayaa walaalkayn lagu weeraray Muxudiin Cumar Cismaan, laguna dilay Westbank xaafadda la yidhaahdo, halkaas oo markii ayna soo gaartay Somali Community Board, jaaliyadda Soomaaliyeed ee gurmad ku tagtay, halkaasoo markaan tagnay aan kula kulanay meydkii. Ummadda Soomaaliyeed waa naxdin aad iyo aad u xanuun badan. Markaan meydkii halkaas ka qaadnay, aan xeraynay, saaka waa berigii haddana kii labaad ayaa la dilay oo la yidhaahdo Madaxey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muxyidiin Cumar Ismaan iyo Madaxey labaduba ay ku kala dhinteen xalay 10kii fiidnimo. Mid baa dhintay, waxaa dhintay Muxyidiin Cumar Ismaan. Saake waa berigiina waxaa dhintay Madaxey baa dhintay. Aaskiina haddaanu ka nimid, waxaanu soo aasnay wiilashii, aaskii baanu ka nimid, gurigoodii xaqa ahaa baanu geynay.
Allah u naxariistee dilka labadan ganacsatada Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Koonfur Afrika ay dhowaan aqoonsatay safiirka dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo magacowday dalkani Koonfur Afrika ee mudane Danjire Sayid Xasan Shariif. Mustafa Xasan, Universal TV, Cape Town.